Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Lesson 11, casharadii basic ahaa ayuu kamid yahay oo ahaynu ku qaadanaynaa ereyga la yihahdo has. Waxaynu hore usoo qaadanay ereyga la yihahdo have ayaynu hore usoo qaadanay. Ereyga have la yihahdo wuxuu qaadanayay pronounska saddex afar kamid ayuu qaadanayay: I, you, we, they ayuu qaadanayay. Halkana has waxaa qaata she, he, she, it ayaa qaata iyo every singular noun, magac kastoo keligiisa oo subject ah. Ka soco. Marka aynu wadno exampleka koobaad. He has two books and one pen. He has two books and one pen. He has a wife. Ereyga has la yiraahdo waxaynu u isticmaalanaa laba macno: haysasho, waxbaan haystaa markaa leedahay, iyo waxbaan leeyahay, yani waan leeyahay iyo waan haystaa, haysasho iyo lahaansho. He has, wuxuu haystaa, two books, laba book, and one pen, iyo hal qalin. Taas waa haysasho. Markaan fiiri marka, he has, wuxuu leeyahay, a wife, xaas. Xaas ayuu leeyahay. Ma dhahaysid xaas buu haystaa. He has a wife, isaga xaas buu leeyahay. Negative form, qaabdiidmeedka. Negative form, qaabdiidmeedka. He has not, ma laha, two wives, laba xaas ma laha. He has not two wives, isagu ma laha laba xaas. She has not a husband, iyada nin ma laha, yani lama qabaa laga wadaa. She has not a husband, iyada nin ma laha. Sidayn hore u sheegnay, ma dhahaysid nin ma haysata, ma dhahaysid. She has not a husband. She has not children. Fiiri exampleka marka. She has not, ma haysato, children, ciyaal ma haysato waa dhihi kartaa. She has not children, caruur ma haysatana waa dhihi kartaa. Caruur ma haysato ama ciyaal ma haysato, labadaba way ku aqbalaysaa. Okay, question form, qaab su-aaleed. Has he children? Isaga caruur ma haystaa? Caruur ma leeyahayna waa dhihi kartaa. Has he children? Isaga ciyaal ma leeyahay? Has he children? Caruur ma leeyahay? Has she a husband? Iyada nin ma leedahay? Has she a husband? Iyada nin may leedahay? Has the cat, bisadu miyay leedahay, four legs, afar lugood? Yes, the cat has four legs. Has he children? Yes, he has children. No, he has no children waad dhihi kartaa. Has she a husband? Yes, she has a husband. Oo waxaad dhihi kartaa, no, she has not a husband. Maxaa dhacay? She was divorced. Like that asaad dhihi kartaa. Okay, channelka ha ka ilaawida subscribe-ka, like-ta and share-ta si looga faa'iidaysto. Salaamu Allahi calaykum.